Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Halkaan rabay roob maygu da'ay. Qac baa ka yeedhay mucaaradka Soomaaliya, daawadayaal, kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu si toosa meel fagaara ah markii ugu horreysa uga sheegay in mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eegyahay 15-ka sanada 2027-ka. Intaas ninkii doodka qabaana ay doodiisu halkaa ku xidhmayso, halka ninkii intaa diyaar u ah inuu dowladda la shaqeeyana ay soo dhaweynayaan. Haddaba daawadayaal, waa go'aankii ugu hadal haynta badnaa isla marhaanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqo, isaga oo mucaaradka si toosa ugu eedeeyey in ay hubaal iyo hubaal iyo sidoo kale degdeg iyo damdam aan dalkan lagu maamuli karin, isla mar ahaantana qof walba rabitaankiisa aanu dalkan ka suurtagalaynin. Haddaba daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya waxay ku shirsan yihiin oo ay dabcan xalayto shir aan caadi ahayn ku yeesheen hoteelka caalamiga Aljasiira lagu magacaabo dabcan ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoo halkaa dhaliilo aan caadi ahayn u huwiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse madaxweynuhu iskama waalina, wuxuu sheegay in wixii kale laga wada hadli karo, balse mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eg tahay 15-ka May sanada 2026-ka, wixii intaa ka horeeyana uu dalkan madaxweyne ka yahay. Bal daawasho wanaagsan.
Oo ma la yeelaa la yidhi, waa yeelay. Tii yeel la yidhina ma caliyaa diidan, cashaa diidan daraaddeed iyo hebelaa xagga ka qaylinayo, wallahi waa la buuqaya, hebelaa xagga ka waxaynaya, hebelaa maxaan ku rahaa yowm alqiyaamaha soo shidaya, waa la dumaya, waa la kala tegaya, waa laga dhaca, waraa beenaalaa tahay, waxaad kala tegay mala naga tagaan leenahay. Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027. Anaa rabo, anaa rabo ma aha, anaa go'aankaas gaaray ma aha, hay-addii sharciga u ahaydaa gaartay go'aankaas, shacabka Soomaaliyeedaa gaaray. Rabitaanka shacabka waaye, waana dhaqan gelinaynaa. Nin asaga maslaxadiisa waxaas ka arki waayo oo meel soko inuu dadka ku kufiyo rabaaye kuma jiro. Maxaan laakiin ogolnahay? Dadka Soomaaliyeed inay wada jiraanaan ogolnahay, inay wada jiraan, inaan tanasul ka samaynaan ogolnahay. Waxa aan sheegayay oo dhan oo madaxweyne shacabka soo doortaan, maxaan ku idhaahdayey, laba xisbi dalku ha yeesho, dhammaan waxa waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxa waaye waxa codka shacabka ka xoog badan, ka tan weyn, ka sharciyad badan. Anigu ma go'aansanin dowladda teemkeeda 4 sano oo shalay waa lagu soo wada dhaqmay, maanta 5 sanaa laga dhigay, ayadaa lagu dhaqmaa. Dastuurkaa nafaraayo 30 maalmood gudahood maalinta madaxweynuhu saxiixo dastuurka waa dhaqangal. Taariikhdii ansixina waa la garanayaa, taariikhda maxaan ku idhahdaye garyaqaanka guud iyo maxaan ku idhahdaye ay ku soo baxday waa la garanayaa. Daabacaadiisiina mar dhowaad buugtiisa la qaybinayaa, process ku jirtaa, ilaan kumanaan kun oo koobi in laga daabacaa la rabaaye, laba iyo saddex koobi laga daabici maayo. Processka daabacadday ku jirtaa, mar dhowna asigoo meel walba yaallo yaad haddii alla yidhaahdo aad arki doontaan.
Daawada, haddaad hore noola joogto, ku mahadsanid daawashadaada, balse hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysaadoo muuqaalkan sii sheegaraynaya soo meel fog u gaadho. Maanta magaca maanta ee xalayto iyo shalayto Muqdisho waxaa ka dhacay runtii gilgil iyo madhaafiic ee dabcan siyaasi. Markaynu ka hadlayno xajmiga siyaasiga iyo cadaadiska dabcan ilaa iyo tan iyo xalayto ilaa iyo xitaa maantadan oo waagu haatan uu baryay lagu jiro. Haddaba daawadayaal, shirkii beesha caalamka ee garwadeenka ka ahayd xalana ka socday wuu burburay, waa lagu kala tegay. Siciid Cabdulaahi Deni oo xalayto hadlayay wuxuu sheegay in intaanu shirku burburin xitaa beesha caalamka ay ka baxeen. Mucaaradku war saxaafadeed bay soo saareen, iyagoo xitaa ku baaqay in bulshada rayidka ay kulamo gaargaara la yeelan doonaan, islamar ahaantana kulamo waaweyn ay qaban doonaan. Mucaaradka Soomaaliya, daawadayaal, go'aanna ma hayaan. Mucaaradkiina shalayto ayay ku dhawaaqeen inay joojiyeen, kaasoo ay madarsanaayeen 16-ka bisha oo maanta ah. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo caraysan islamar ahaantaana Dabcan laga dheehan karay wejigiisa caraadu fara badan baa wuxuu si toosa u riday marfac weyn, kaasoo in badan dabcan dastuurkan ku caddaa, balse aan marnaba afkiisa laga helay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna si toosa u sheegay in wixii haatan ka dambeeya aan loo dul qaadan doonin dadka balaabalaada iyo sidoo kale warxun tashiilka ah ee meelaha la taagan, waxbaa dhici doona. Wuxuuna sheegay ma jiro qof wax samayn kara, dalkana dowlad ayaa ka talisa. Wuxuuna tilmaamay in mudaxileedka rasmiga ah ee dadka Soomaaliyeed ay u codeeyeen, maadaama baarlamaanka 222 ay si aqlabiyada uga codeeyeen wax ka bedelka dastuurka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhammaystirka qabyatirka dastuurkii Soomaaliyeed ee mar walba caqabada ku ahaan jiray dowlad dhiska Soomaaliya. Wuxuuna sheegay taa bedelkeeda in mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha dowladuba ay yihiin 5 sano oo kaamila, taasoo ka dhigan in haat laga bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada rasmiga ee mucaaradku ay kula murmuri karaan, isla mar ahaantana kula dhigi karaan talada dalka ay noqon karto oo keliya sanad kadib, waana 15-ka May markaynu ka bilowno maanta oo ah 16-ka May dabcan. Isla mar ahaanta waxay noqon kartaa 16-ka May sanadda 2027-da. Daawadayaal, xaaladda Soomaaliya waxay gashay jahwareer siyaasadeed oo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, si toosa ayuu u cadaystay go'aankiisa, isagoo aan kala gaban cidna, isla mar ahaantana cidna dabcan kala xaajoonaynin go'aamada masiiriga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, uu qaadanayo. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa noqotay arrin dabcan hadalhayn weyn ka dhalisay dabcan baraha bulshada, isla mar ahaantana Soomaalidu ay haatan si weyn dabcan u qaadaa dhigayaan. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh, mucaaradka Soomaaliya Sanbalooshaa hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadlay, iyagoo hadallo uun wada, balse ilaa haatan xal ma muuqdo. Mucaaradka Soomaaliya waxaad u malaysaa, daawadayaal, mid laga adkaada, isla mar ahaantana haatan xiniyaa la qabtay, afkana ciidda loo daray marka loo fiiriyo qaababka u hadlayaan. Sanbaloosha, daawadayaal, xalayto markuu halkaa ka hadlayay wuxuu sheegay in madaxweynaha haddii uuna dhegaysan waayo madaxtooyada ay u daadan doonaan. Balse su-aasha waxay tahay waxa weeyaan, awoodda mucaaradka Soomaaliya maanta ma leeyihiin ay ciidan Muqdisho kusoo gelin karaan, ciidan ku aas-aasi karaan, iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo haatan u muuqda kuwo ka bislaaday burburkii iyo sidoo kale dhawaaqyadii ay dabcan mucaaradku u samayn jireen, isla mar ahaantana haatan u malaysid inay ogaadeen dhagarta hogaamiyayaasha Soomaalida iyo sidoo kale daneeyayaasha Soomaalida ay doonayaan inay dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed u noqdo jaranjaro ay ku gaari karaan dantooda, markay dantooda gaaraanna ay haraanti karaan ama ay laadi karaan jaranjarada si aan qof dambe meeshaas dib uga soo korin, haddana hadhow ay u baahan karaan isla jaranjaradii. Iminka daawadayaal, dhalinyarada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintu inta badan dhiigooda ayay wax ku noqdeen, waana siyaasiyiin kooban. Shacabka Soomaaliyeed, daawadayaal, xaqiiqadii laga hadlo, Soomaaliya markaynu ka hadlayno waa ilaa iyo 25 milyan, haddaanayba ahayn 30 milyan ku dhawaad. 30-ka milyan iyo, daawadayaal, ama 20-ka milyan ee Soomaaliyeed waxa go'aankooda qaadaya oo keliya siyaasiyiin keliya ayaa go'aankooda ku meel maraya, dhiigoodana ku meel maraya. Haddaba daawadayaal, hata waxay u muuqataa in narrativekaas iyo aragtidaa guud haatan Soomaaliya haatan ay iska bedesho, isla mar ahaantan aanay wax badan ka qabanaynin, waana sababta siyaasiyiintu ay haatan door weyn uga qaadanayaan abaabulka dhalinyarada iyo sidoo kale inay dhalinyaradu kaalmo iyo sidoo kale dabcan ku yeeshaan, yacni saameyn fara badan ay ku yeeshaan dhaqdhaqaaqyada, because iyaga keligood waxba ma samaynayaan. Caruurtoodii iyo dhallinyaradoodii iyo waxay xitaa adeerada u ahaayeen qurbahay jiraan, jaamacadaha u dhigtaan. Waxaa dhimanaya ee dholan rogmaya ee baabahaya, isla mar ahaantana dhibaato fara badan la kulmaya waa da'yarka Soomaaliyeed, taasoo haatan mucaaradku ay miciin badan yihiin. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay inaan cidna laga dhegaysan doonin inay dadka jahwareeriyaan, isla mar ahaantana ay ka hor yimaadaan awaamuurta dowladda, isagoo sheegay inay gacan bira ku qaban doonaan cid walba ay u arkaan markaa in dalkan dowladnimadiisa iyo sidoo kale hore kociisaba ay kasoo horjeedaan, isla mar ahaantana ay caqabad ku yihiin. Daawadayaal, Soomaaliya haatan waa la isu bareeray. Soomaalida waxay ku mahmahdaa wuu banaystay oo u bixi kara ayaa haatan baraha bulshada ka socota. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, si toos ayuu arrintaa u caddeeyey, balse waynu arki doonaa go'aamadan iyo sidoo kale meesha ay ku biyo shubtaan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa biyo meel godan bay isugu biyo shubtaan. Mucaaradku way hanjabayaan, daawadayaal, waxayna ku hanjabayaan inay go'aamo qaraar qaadan doonaan, waxaana dib u soo bilaabmi doona malafyadii siyaasadeed, sidoo kale isdhaafyadii siyaasadeed ama warqadihii. Beesha caalamkana isha ayaa lagu hayaa go'aanadeeda iyo sidoo kale waxa ay ka dhihi doonto arrinta murugsan ee Soomaaliya. Balse warar hoose waxay sheegayaan In haatan beesha caalamka ay si toosa ugu janjeerdho dhankaas iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku adkaysanaya in wax ka bedelka dastuurka iyo qabyatirka dastuurka dalka iyo sidoo kale arrinta doorashooyinka hal qof iyo hal cod ay yihiin arrimo dabcan guul ah, islamar ahaantaana la dhihi karo waa guul Soomaaliya usoo yeetay, islamar ahaantaana aan laga laaban karin, halka beesha caalamkuna ay in badan malaayiin dollar iyo billions dollar ku bixinaysay dhamaystirka qabiyad qoraalka dastuurka dalka iyo sidoo kale inay Soomaaliya ka gudubto doorashadan ergeynta ah ee odayaasha oo keliya ay intay qol hoosta ka xirtaan wax soo dooranayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka arrinta, daawadayaal, si weyn uga hadlayay, waxa uu sheegay in wixii Baydhabo Cabdicasiis Laftagareen uu ka samaynayay hogaamiyaal fara badan iyo rag badan oo mucaarad oo banaanka ka qaylinaya ay u hambalyeynayeen, iyagoo raalli kaga ahaa in Cabdicasiis Laftagareen maamul dhan uu 3 saacadood gudaheed kusoo dhiso. Balse wuxuu sheegay iyadoo laba qof ishirdiin ama laba qof isdhirbaaxin ama laba qof xitaa muran isla gaarin in haatan Koonfur Galbeed oo dhan laga qabtay doorasho hal qof iyo hal coda, isla mar ahaantana qurux badan, haatana dadka dhan ay ku wada qanacsan yihiin. Warar kale ayaa sheegaya, daawadayaal, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahanya dhankaas iyo Baydhabo, iyadoo Baydhabo beryihii u dambeeyey ay wajahaysay xaalado amni darro aada u waaweyn, kadib markii xitaa saraakiisha ugu khatarsanaa dabcan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waa guutada sideedaad iyo sagaalaad, qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, halkaas lagu dilay kadib weerar gaadmo ah, sida dowladdu sheegtay, ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale uu maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen deegaanka haatan ku hayo, oo markaa dowladdu caddaysay inay isku milmeen, isla mar ahaantana haatan hal dhinac ay ka wada dagaalamayaan. Daawadayaal, duqaymo fara badanaa deegaanka ka jiray tan iyo shalayto, waxaana lasoo sheegaya haatan in dad fara badan ay ku le'deen, balse ururka dabcan xuquuqal insaanka ayaa waxay sheegeen in dad badan oo beeralaya dabcan duqaymahaas ay wax ku waxyeeloobeen, balse dowladdu weli arrintaa ma cadaynin. Waynu arki doonaase halkay xaaladdu ku dambayso. Daawadayaal, xaaladda Soomaaliya dabcan meel xasaasi ayay gashay, waynu arki doonaa. Mar walba halkan isha ku hay saad halkan uga hesho xogihii ugu dambeeyey arrimaha ku saabsan, haddii Allah awood loo ogolaado, annaga oo si teelteela iyo sidoo kale si dabcan isdaba joogaba in halkan idin kasoo gudbino xaaladihii u dambeeyey ee dowladda ee dalka Soomaaliya kasoo cusboonaaday ee ku saabsan arrimaha xalhelitaanka jahwareerka siyaasadeed haadkan dalku wajahayo. Anoo Sayid Beyti ayaana halkan idin ka socodsiiya tan intaenu taminteena tooska dib ugu kulmi doona saacadaha soo socda. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay subax wanaagsan.